Cadda Gude ee aynu garanayno dhammaantiin, hudheydlaha magaalada Hargeysa ka ahaa, iyo guddidii buurta. Ma odhan karayno guddida Garxajis, waa reerka caybay ku tahay. Ma odhan karayno guddi Garxajis, laakiin waa guddidii caydha iyo ceebta ee buraha dushooda ka soo dhici jiray ee kadeednaa ee aynu dhammaantood garanayno taariikhda foosha xun lahaa weeye. Bal ajandahooda iyo waxa ay u socdaan ayaynu barnaamijka ku soo qaadaynaa. Waxaa kaloo iyaguna jira oo dhaqdhaqaaqyo magaalada Hargeysa ka socda gruubkii ama guddidii beesha Garxaj Ciidagale aan idhaahdo, Sahan Barwaaqo, oo iyaguna waxa weeye maalinta berri ah haddii aan laydmo hadli doona oo iska daadafayn doona inaanay dad gaara iyo daraystayaal baahi socota, baahidii buurta, inaanay magaca beesha ku ciyaari karayn oo aanay wixii de aynu garanayna ee baroorta buurta dusheeda ee wixii bugaagta lagu qori jiray, marka dambena guryaha lala tegi jiray, aynu garanay sideedii qodob iyo lix qodob iyo arrimaha ayaynu barnaamijka inta badan aynu diiradda ku saari doonaa. Maxay tahay ajandaha ay ka leeyihiin nimankan hadlay? Waa iyagii un, waa ina Cali Madarkii ku haystay sandaladda, muxuu ahaa, Maxamed ku haystay, Ilaahay isna caafimaad sareecana ha siiyo, iyo Caddo Gudoo dhammaantiin garanaysaan, boqor dakharkii laangeliinayey, iyo kii Baraag falalowga ahaa ee falka la fadhiyey Ceerigaabo, iyo waxa weye waxa meesha maraya kii cajaladaha iibin jiray ee studioga magaalada Hargeysa ku haystay Ciira Jaambiir. Horta waxa meesha maraya waa guddidii baahida iyo buurta. Lama odhan karo waa guddi Garxajis iyo odayaal Garxajis, midna lama odhan karo. Dhinac Cali Madarna wuxuu ahaa iyo Caddo Gude kii shalay la kala qabanayay isku leynayeen qabandida, isna uu hogaaminayey qoladii reer Sugulle, kana uu Yooniskii uu hogaaminayay ee 300 ee wiil ay taladoodii iyo maafiyanimadoodii ay keentay iyo dhaxalka beesha halka ay dhigeen awlaaddooda ay ku maqan tahay oo meel lagu sheegaba aan la garanay. Baynu haddeer doonaynaa barnaamijka inaan kusoo qaadno qolooyinka iyaguna waxa weeye beesha Cidagale ee waxa weeye Sahan Barwaaqo, iyagana barnaamijka waan kusoo qaadi doonaa. Laakiin bal waxaan doonayaa, taariikhdu waa dhigaal, waa dhacdooyin la kala dhaxlo, waa sooyaal iyo silsilad taariikheed oo aan cidina sinaba aanay uga masixi karaynin bugaagta yaalle ee taariikheed. Waxaan doonaya inaan dib idin yara celiyo, dhegaystayaal iyo dhugtayaal. Ilahay naxsidaa ka waraabiyee ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, aasaasihii aabihii qaranka Somaliland, berigii ay hayeen siyaasiyiintii beesha ee berigaa Tuur iyo ninkii la odhan jiray Jaaxad Qaalib iyo Buubaagan Jooge iyo nimankaa caynkaa ay ishayeen, baa waxaa jirtay niman caynkan oo kale ah oo buurta Daala la yidhaahdo. Waxa intay koreen baa waxay sameeyeen shir la odhan jiray guddi colaadeed ahaa oo berigaa loo bixiyey Liibaan, shirkii Liibaan ay u bixiyeen, laakiin laguma liibaayin. Wixii ka dhacay weyniga ogeyna carruurtii iyo maatidii ay ka laayeen reerka. Markii dambena dee aynu arkaynay daacuunka iyo waxa weeye halka reer Xamarka bilciljulluqo bay yidhahdaan, baahidii iyo kaneecadii iyo kutaantu ku cuntay Rabase iyo Gaashaamay aynu garanayno ee kaba dheere la dhaafinayay orodkii ninba meelu ka dhacay. Guddidaasi berigaas waxa weye laba shir baa la qabtay, waxaa la odhan jiray Liibaan 1 iyo Liibaan 2. Haddeerna guddidan baahida buurtu waxa ay wadaan waa Gacan Libaax 1 iyo Gacan Libaax 2, inay shaqaysanayaan oo ay ka dhiganayaan koofar ay ku dhex jiraan kalluumaysato baahiyaysan oo inkaari ku dhacday oo halkii ninkii odaygaa wada cawlcawlan, waxa weye waa hiliblayaal, waa kaa cajaradaha iibinaya, waa kaa faalalowga ah ee ka soo cararay Imaaraadka la wada garanayo. Waa dadkaas oo iyaguna waxa weeye mashruuc ka dhiganaya. Xaggay u socdaanna cid waliba hadda waa fahmi karaysa, cid waliba oo taariikhdaa haysa oo taariikhdaa ogi waa garanaya. Nimankaas haddaynu qof qof u dul istaagno, ilaa dadku waa is yaqaanaayo, maxaa la yidhaahdaa, qolooyinkan ama iskuul meel lama wada joogo, warna iskuma seeganaa. Iidoor waa isog yahay, warna iskuma seegano, gogol bay ku wada fadhiyaan. Nimankan guddidan baahida ee buurta, nin aynaan backgroundkiisa aynaan hayn oo aynaan garanayn ma jirto. Ina Jambir waa garanaynaa, waa kii halkan hotel haysan jiray studioga Askar, waa garanaysa baa filaya biriishka marka xaggaan looga gudbo ee Jambir askarka ku xigay. Waa waxa weye waa dibjirkii magaaladu ahaa jira. Aabihii baa dhintay, markii dambena wuxuu la shaqayn jiray Xasan Shugri, waa garanaysaa, ninka kaydka haya Radio Hargeysa, halkaasuu joogi jiray, waa garanaysaa ina Jambir wuxuu ahaa jira. Kiibaa waxa weeye wuxuu heleen dad masaakiina oo baa waxa weeye caadifadaysan oo masaakiina oo ay dhigaha ugu shubeen oo sabyada u dhex fadhiisteen oo ay ka dhaadhicinayaan. Waa kaa waa cajiraduu iibin jiray, heesibu meesha ka dhex qaadaya. Dad maatiya, dumar maxas qurba joog daashay, barafka iyo waxa weeye udhagaha iyo meel walba ka galay oo cafuufan oo aan wax allaala waxay kala garanayaan, dhinac loo socday dhinacaan laga socdo midnaba aan garanayn, ayaa inta wasab lagu xareeya la odhanaya innagaa laynoo diiday, waa reer waxbaanu samayna, waxna samayn mayno, waa ogti. Waa kaa Waa waxa weeye waa ina jilaalkii Boqor Dakhar ee garanaysaan, ee Habar Washu dhalay, Sacad Musuu dhalay, waliba Makaayil ku dhaleen aa garanaysaan, ee dibjirka ahaan jiray, ee aan magaalada Hargeysa dhammaanteen wada garanayno. Waa Caddo Gudo aynu dhammaantood garanayno, hudhayd magaalada Hargeysa ku yimid, jimcaha furi jiray, marna qaadwadaha. Waaynu dhammaanteen wada garan wax baa garoonkoodu iyo waxa weeye taariikhdoodu dhammaan ay madowdahay, oo wax allaale iyo meel ay ka yimaadeen iyo cid mateshay iyo cid ay doorteen aan la garanayn. Waxaanu qabanaynaa shir baanu qabanaynaa, shir maahee, waa shawris iyo raadin dhaqaale weeye. Waxaa la doonaya maadaama oo ururnimadii ay baaba'day oo xusbigaa gacanta lagu hayn oo siyaasaddii lagu fashilmay, in dadkii qurba joogta ahaa ee beeshaa Garxajis in inta wasabyada loo fadhiisto dhaqaal lagaga urursado. Ujeeddada keliyay u socdaan intaa weeye, ee wax allaale wax kaloo ku dhex jira. Waayo hadday wax samayn karayaan, waxaynu ogeyn Caddo Gude oo ceelka Hargeysa kale, Garxajiso waa laydinku soo duulay, Garxajiso waa laydinku soo duulay, Garxajisoo dagaalama. Waa idiin shidi doonaa, waa dhegaysan doontaa. Markii aynu garanayno ee halkan Kanada intuu ka soo cararay halkaa tegey ee ina Xirsiqani ku haystay ee aynu garanay cid allaale cid u matelana ana oo waxa weeye rees iska daa Habar Yoonis, reer Suulaan u matela, oo dee suldaankii guud waa kan xanuunsanaya ee Turkiga jooga. Nimankani waa niman shuraako ku ah, niman shuraako ku ah waxa weeye reerka inay burburiyaan oo ay baabiyaan. Kuwaas waxay la mid yihiin oon taariikhda isugu kanxinayaa Liibaan 1 iyo Liibaan 2 iyo Gacan Libaax 1 iyo Gacan Libaax 2. Nimankani waa niman reerka usoo shaqo tegey, waa niman doonaya beesha inay magacna kaga ciyaaraan, beeshana ay dhaqan ahaan baabi'iyaan. Waa waxaa keenay ee aynu garanayna Caddaguday noo keenay hablihii caarka ahaa aynu ogeyn inuu soo ku dilaalayo hoteelada dhexdeeda ku dilaalayo,